Waxaan ka sheekeyn doonaa khaliifka labaad ee Khulafaa Raashidiinta. Horey waxaan aga soo sheekeynay khaliifka koowaad oo ahaa Abubakar As-Siddiiq. Kani waa Cumar bin Khadaab. Wuxuu ku dhashay magaalada Makka qiyaastii sanadka markuu ahaa 584 ee miilaadiga, taasoo ahayd 13 sano kadib dhalashadii Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saxaabigan wuxuu ku soo koray nolol adag, wuxuuna ahaa nin adag oo dheer oo xoog badan oo haddana geesi ah. Ka hor Islaamka wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu caqliga badan uguna awoodda badan ee reer Quraysh. Wuxuuna ahaa diblomaasi iyo dagaalyahan caan ah. Wuxuuna ahaa nin wax akhriya waxna qora, taasoo dhif iyo naadir ku ahayd xilligaasi ee Carabta. Haddaba qaab sidee ah oo kusoo islaamay? Markii hore Islaamku wuxuu ku ahaa cadow, wuxuuna ka mid ahaa kuwii sida adag u dhibay muslimiinta. Xitaa waxaa la sheegaa inuu u baxay inuu soo dilo Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse intuusan gaarin ayaa waxaa u yimid war sheegaya in walaashiisii Faaduma bintu Khadaab iyo saygeedii Saciid ibnu Zayd ay hore u islaameen. Markuu tegay gurigooda ayaa wuxuu arkay ayagoo akhrinaya Qur-aanka, wuxuuna maqlay aayado ka mid ah Suuratu Daaha. Isla markaas ayaa qalbigiisu jilcay, wuxuuna yidhi: "Waa run Qur'aankani, waana kelimadaha Eebe ee runta ah." Markaas ayaa wuxuu tegay guriga saxaabiga la yidhaahdo Arqam ibn Abil Arqam, halkaas oo ku sugnaa Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna yidhi: "Rasuulkii Allah, waxaan imaaday anigoo doonaya inaan rumeeyo Alle iyo adiga." Markaas ayuu Nebigu, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, gacantiisa qabtay, wuuna muslimay. Taasina waxay ahayd guul weyn oo Islaamka usoo hooyatay. Muslimiintana waxay ugu yeereen Islaamku wuxuu ku xoogeystay Cumar. Haddaba Cumar maxaa ku ogeysiiyey Cumar iyo difaaca Islaamka? Markii uu muslimay Cumar wuxuu noqday gaashaan adag ee difaaca Islaamka. Wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee muslimiinta kula taliyey inay si cad ugu tukadaan Kacbada iyagoo aan ka baqayn Quraysh. Wuxuuna ku jiray safar kasta oo dagaal oo rasuulku hogaaminayay, sida Badar, Uxud, Khandaq iyo kuwo kale. Kadib dhimashadii Abubakar As-Sidiiq sanadkii 13aad ee Hijriga, dhanka kale 334 ee milaadiga, waxaa khaliifkii labaad loo magacaabay Cumar bin Khadaab. Islaamku wuxuu gaaray Ciraaq, Shaam, Masar, Faris, Iiraan iyo Armeniya intuu xilka hayay. Magaalooyin cusub ayaa la dhisay sida Basra, Kuufa iyo Fustaan. Nidaamkiisii cadaaladeed iyo maamulkiisa: wuxuu aas-aasay maxkamado rasmi ah iyo nidaam cadaaladeed oo cadaalad ku dhisan. Wuxuu magacaabay qaybta baytulmaalka, wuxuu dejiyey xisaabtir iyo diiwaan ciidan iyo shaqaale. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda Islaamka. Wuxuu ahaa midkii bilaabay taariikhda Hijriga si ay u yeeshaan muslimiinta kalandar diimeed oo u gaar ah. Cadaaladiisa iyo daryeelka bulshada: wuxuu ahaa mid caan ku ah cadaaladda iyo daryeelka dadka masaakiinta ah. Habeen kastana waa uu wareegi jiray si uu usoo eego xaaladda dadka saboolka ah. Markuu noqday khaliifkii labaad, Islaamku wuxuu galay xaalad sii fiditaan oo weyn. Cumar wuxuu hogaamiyey dagaallo waaweyn oo Islaamka gaarsiiyey meelihii ugu fogaa waqtigaas. Haba ugu horeeya dagaalkii Faris. Faris waxay ahayd boqortooyo weyn oo gaal ah xilligaas. Cumar wuxuu u diray saxaabiga lagu magacaabo Sacd ibn Abi Waqaas si uu ugu dagaalamo. Waxaa dhacay dagaal caan ah oo la yiraahdo Alqaadisiyah sanadkii 15aad ee Hijriga. Islaamku waa uu ku guuleystay dagaalkaasi, waxaana burburiyey boqortooyadii Faris. Cumar markuu ogaaday in Kisra, boqortooyadii Faris, la jibiyey, wuu ooyey isagoona dhahaya: "Alle wuxuu ka adkaaday boqortooyooyin xoog leh, mana aha inaanu ku faanno guushaasi, waa inoo cabsidii Eebe." Dagaalkiisii Shaam wuxuu diray jenaraalo caan ah sida Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda bin Jaraax, Camar bin Caas. Waxaa la qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Dimishiq iyo Baytulmaqdis. Markii Baytulmaqdis la qabsaday, hogaamiyii Masiixiyiinta ayaa dalbaday in Cumar shakhsiyan yimaado si uu gacanta uga qaato furayaasha magaalada. Cumar waa uu yimid isagoo kaba jaban iyo dhar caadi ah xiran. Markaas ayuu si sharaf leh ugu qaatay furayaasha Qudus isagoo aan wax dhiig ah la daadinin. Taasina waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee Islaamka. Dagaalkii Masar ayaa Cumar wuxuu diray saxaabiga lagu magacaabo Camar bin Caas oo usoo furo Masar. Sanadkii 20aad ee Hijriga, muslimiintu waxay qabsadeen Masar. Magaalada Fustaad oo hadda Qaahira ah ayaa xilligaasi la dhisay. Saxaabigan ayaa wuxuu lahaa oraahi uu asiga caan ku yahay. Laba iyo hal ayaan ka sheegi doonaa hadduu Eebe i waafajiyo ama haddii aan ku daro saddex. Waxaana ka mid ah: cabsida Eebe waa hogaanka qalbiga, cadaaladuna waa tiirka dowlad kasta. Ha ku jirin meel aad ku dulmiso dadka, xitaa haddii aad awood leedahay. Naf kasta waa in lagu xisaabtamaa nafteeda inta ay nooshahay. Ha ku xukminin dadka muuqaalka ee ku xukun cadaalad iyo xaq. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saxaabigan qiimaha badan taariikhdiisa geeridiisa. Sanadkii 23aad ee Hijriga ama 644 ee milaadiga, Cumar bin Khadaab waxaa salaada subax ku dhuftay waran ninka la yiraahdo Abululu Almajuusi oo ahaa Farisi addoonna ahaa. Waxa uu ka dhaawacmay caloosha dhowr meelood, waa uuna dhintay. Inta uusan dhiman ka hor wuxuu codsaday in lagu duugo dhinaca Nebiga ama lagu aaso dhinaca Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo Abuubakar As-Sidiiq, waana laga ogolaaday. Wuxuuna ku aasan yahay masjidka Nebiga ee Madiina, halkaas oo ay saddexdoodaba ku wada aasan yihiin, Abuubakar, Cumar iyo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.